أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aada idin salaama. Maalimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, habeen wanaagsan. Yani waqtigu kusoo gaara ay ku tahay, insha Allah wanaagsan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay muuqaalka ka horeeyay, sidii yani quruxda badneed aa igu soo dhaweyseen. Yani Naciimo soo laabo, sida quruxda badan yani tacsidii aa iisoo dirteen, waa ku wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aada mahadsantihiin. Maanta maxaan sidaa titleka kusoo aragteen, waxaan ka hadli rabaa insha Allah barnaamij badankiin aad ka warqabtiin, aadna ila soo wadaagteen in badan. Muddaan ka maqnaa, muxuu ahaay, social mediaha oo macnaha bil ku dhawaad iyo ka badan. Muuqaalo aada u fara badan oo gadaashayda waxaa dhacay, yani aada iyo aada u xun, aada iyo aada u xun, aada iyo aada u xun, oo intaas la iisoo share garaynayo. Oo subxaan Allah, dadkan Soomaali miyaa? Dadkan diin Islaam may haystaan? Dadkan maxay yihiin la dhahaayo? Wanacuudu billaah. Macnaha waa la nabaad guuray, aadaan u nabaad guurnay oo muxuu ahaay, qof walbo afkaygaa dilaacsan, wixii aan rabaan ku hadlaa uu hadlaa, yani oo xisaab yani qofka rasuulkan wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Macnaha xisaabiya naftiina intaan nila xisaabinin ka hor. Qofkan inuu isxisaabiyaa roon, xataa bulshada uu wax usoo gudbinayo, idinkoo daawanayo. Marka wax idiin soo gudbinayo, waxaa muhiimsan ka hor inaan aniga isa soo xisaabiyo oo nidhaaho: waxaan aa bulsho usoo gudbinaysa talow wax fiican ma yihiin? Adin kugu wanaagsan yihiin? Muxuu ahaa, waalidkaada maku wanaagsan yihiin? Walaalaha maku wanaagsan yihiin? Ehladii qaraabadaa kasoo jeedi maku wanaagsan yihiin? Caruurtaada biri daawan doonta ee koraysa maku wanaagsan yahay? Xaajigaada maku wanaagsan yahay? Nin hadduu yahay, yacni naagtaada maku wanaagsan tahay? Xididkaada maku wanaagsan yahay? Bulshadan quruxda badan ee kugu xiran wax badan inuu xeeriyaa loo baahan yahay. Markas yacni awalkeedana uu gogol xaar uga dhigo waxaan aa ku hadlaysid Ilaahay raalli ma ka yahay? Subxaan Allah, diinta Islaamka wax ku salaysan ma yihiin? Wax xun, aad u xun, yani midba mid kasii daran, midba mid kasii daran. Anigan xilligaas waqti uma haynin, sidaa idiin sheegay oo xoogaa waqtigayga waa mid xisaabsan oo macnaha one minute meeshii aan ku bixinayana uu controlan yahay. Waxaa dhacdaa dad iska degan social mediaha, sida weliba live oo kaleento, muxuu ahaay, aad usoo fadhiisanayo, waqti badan fadhinayo, muuqaal soo gelinayo, haddana live fadhiyo. Dadkaas marka inta ay liveka ay fadhiyaan, intee in la eg dad ah ayay haddana waqtiga kasii cunayeen. Ha ka cunaane, aan haddana ku daraynin qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, afkooda yacni aan wax daliil aan u haynin. Subxaan Allah, caytamaayo, qaylinaayo. Waxaan isleeyahay marka dadkaas dadka daawanayo waxay u maleeyaan oo haddana u sacabtumaayo oo maasha Allah dhahaayo oo dhahaayo, muxuu ahaay, keep going, hor u soco, kuwiinaa tahay, hebeloodaa tahay. Maalin waxaa imaanaysaa, yacni falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Macnaha ani ha i eedeynina shaydaanka maalinta qiyaamo, naftiina eedeeya. Yacni inii dacawtum, waa idin yeeri, fastajabtum lii, waa i ajiibteen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Macnaha qasab idinkuma lehen aniga. Shaydaanka maalinta qiyaamo berigu ka noqonaa. Nafta waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay: ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaanta ayay dadka fartaa. Haddii marka nafya shaydaan intay heshiiyaan hogaaminayeen qofkan, adigana qofkaas uu rabo inuu kusii hogaamiyo, halaag waayo. Marka dad badan oo in digniin laga bixiyo, laga digtoonaado, qoysaska laga ilaashto, ilmaha laga ilaashto, yacni bulshada maanta Islaamka ah laga dhex ilaaliyo ay badan yihiin oo social mediaha ku jiro aa jiro. In badan waxaa waad iska indhatitiraysaa, waad ka leexanaysaa. Ilaahay ha soo hanuuni, Ilaahay ha yeelo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo macnaha yani hordhiciya aan ku dheeraanooya waxyaabihii aan bishii aan ka maqnaa social media la iisoo share garaynayo oon arkayoon aad u wasaq badnaayo oo aad u xumaa. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan fursadda aan haysto yani aan uga faa'iideysto. Barnaamij waxaa la iisoo share gareeyey, muxuu ahay, uu soo gudbiyey Shiiqeena, yani shiiq janalkiisa Dulmidiid la yidhaaho, Sheekh Maxamed magaciisa, barnaamijku kasoo hadlay bulshada Soomaaliyeed oo idil yuu usoo bandhigay barnaamijkaas. Dadkii daawaday way daawadeen, dadkan daawanayna kolley janalkiisay ka daawan karaan. Wuxuu yacni ka hadlayay barnaamij ah xilligii baarlamaankii hore ee Soomaaliya xeer la hor keenay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan badankeed ay ka warqabaan, oo maanta wax la dugduugayo, la qarinayo oo la yeelayo aysan ahayn, oo wixii ku qornaa cid walboo maanta aqli iyo garaad iyo cilmi u saaxiib ah, waxna aqri yaqaan, uu ka warqabo wixii ku qornaa, oo maanta aan la dhihi karin oo la dafiri karin oo la dhihi karin sas ma aheene, saanay aheede, waa la bedelay, waa wixii dhan waa loo bedelay, nimanaa bedelo, kanaa yeelay, aan la dhihi karin oo wixii ku qornaa ee meesha ay yaaleen. Culumaa iyo muxuu ahaayeen dadkii baarlamaanka joogay kulligood waa laga wada hadlay. Wuxuu ahaa 2020-kii bishii September saan oo kale inay iyadan, yani xasuusteyda aan jeclahay, xilligii markaas yani xeerkaas in la fuliyo la keenay. Waxaa marka uu shiiqa soo qaatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda oo soo yani cusboonaysiiyey arrin iyadii la mid ah amaba ah, oo ay dhahayso muxuu ahaay xeerka iyo shuruucdii aan u keennay muxuu ahaay baarlamaanka, annagoo muxuu ahaay baarlamaan ah, waxaan yacni aan gudbin la'nahay ama aan baasgarayn la'nahay in sharcigaas aan fulino oo muxuu ahaay la saxiixo. Waxaa hor istaagsan culumaa hortaagan ayadoo leh, markaasna daliil ahaan haddana usoo qaadanayso madaxweynihii Maraykanka 1961-kii wuxuu yiri, macnaha daliil. Subxaan Allah, meeshaan maraynaa mogta. Kadib waxay leedahay madaxweynahaas Maraykanka ayaa Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda banaanka soo dhigay xilligaas. Anagoo waqtigan baarlamaanka ku jirnana waxaan yacni aan baasgarayn la'nahay in xeerarkii iyo sharciyadii aan keenno, muxuu ahaa la hor istaagayo, culimmada ay hor istaagayso, oo markaas yani ay ku saleynayso, ay leedahay in muxuu ahay kufsi, laba jir la kufsado, ilmo yar la kufsado, kan la kufsado. Xeerkii markaas la keeno baarlamaanka iyo culimmada ay diideen ee meesha ku qornaa kufsigaas keliya ma ahayn. Midda kale waxaa meesha yaalo baarlamaankana sharciga Islaamka waxna kuma soo dari karo, waxnana kama dhimi karo. Culimmada Soomaaliyeed sharciga Islaamka waxna kuma soo dari karaan, waxnana kama dhimi karaan. Wax walbaba Ilaahay ayaa samaawaadka, sabc samaawaadka kasoo dejiyey. Wixii aan isku xukumi lahayn kitaabkaas jaamicu Ilaahay noo keenay. Siday tahay ma loo maamushaa? Looma maamusho. Markaas waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun uu yidhi Ilaahay. Yacni waman duulkii ama qofkii lam yaxkum aan isku xukminin bima anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey siduu u soo dejiyey dadkii aan isku xukumin, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, duulkaasi waa faasiquun. Oo waxaa daliil u ah baarlamaankoo idil sharciga lagu maamulaayo wax xaraam qadcan oo waxaan shareecada Islaamka aan ku qorneen yaa lagu xukumaa, oo ah 4.5. Sharciga Islaamkana meel uga yaalla ma jirto, oo macnaha waxa lagu dhex jiro oo dhan ama aad adiga laftirkaada aad ka shaqaynaysid yaaba xaraam ah oo sharci daro ah. Kow, taas markii laga soo gudbo, in muxuu ahay kufsi sharci ay u sameeyaan culimmada Soomaaliyeed looma baahna hadda. Sharcigaas Ilaahayaa soo dejiyey, siday tahay in muxuu ahay awoodeedii ay markaas dadka dowladda isku sheegayo markaas xukunka haayo inay siday ahayd oo kitaabka ugu qorneed ay u fuliyaan keliya lala-yahay maahane. Sharci hadda in lasoo dejiyo ama xeer qof keligiis intuu soo qorqoro ama laba qofood ama shan qofood loo keeno baarlamaanka la yidhaaho no pass garey oo loo baahan yahay ma jirto. Wax walba Ilaahayaa soo dhamaystir. Okay, marka teedii markaan kasoo gudbo oo midii uu shiiqa daaray uu muxuu yiri ummadda Soomaaliyeed adinkaan idiin daynayo yiri, yacni qof kastoo caqli u saaxiib ah sharcigan dadaboolan oo muxuu ahay ama xeerarkan dadaboolan ee afka aan lagu waadixinaynin, qofkii keen uu ku waadixinaynin. Wuxuu daaray muxuu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal oo hadlaayu daaray, ku-xigeenkii uu hadlaayu daaray, macnaha xeerkii rejectigii laga bixiyey, habkii looga bixiyey ayagoo sharxaaya oona ku sharxaaya. Xataa waxaan annaga afkeena u quuri weyni wixii meeshaas ku qornaa inaan dadka lasoo hor istaagno Asoo leh, okay, wuxuu yiri, uu raaciyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, wuxuu leeyahay qof walba wuu dhageystay, yani shiikan wuu soo deeyey, horena waa loo soo gudbiyey oo qofkii rabo inuu daawado Dalsan TV aa soo deysay. Muxuu ahaay, Cabdicasiis Real xataa waa laga daawaday 15-kii bishii September 2020-kii, in meelahaas ay ahayn taariikhda aan ku saleyna haddii laa yiraa. Markuu soo uu hadlaaya guddoomiyihii hore baarlamaanka, wuxuu leeyahay guddigaa loo sameeyey, guddigii loo sameeyey iyo culimmadii loo xilsaaray arrintii markay arkeen way yaabeen oo ka tacajibeen: yaa arrinkan qof Islaam ah ma wadan kare, siduu ku wataa? Okay, rejectigii markii wixii laga saxay yaa loo yeeraa layidhi gabadhii markaas yani xeerkaas wadatay. Kadib a waxaa lagu dhahay waxaan wax dadka Islaamka ah, wadankan wadan Islaam waa, wadankan wadan muxuu ahaa shareecada Islaamka iyo kitaabka jaamaca lagu xukmaayo waaye. Waxaan aa wadatid wax meeshaan ka hergelaya maahana, wixii laga saxaayo oo laga bixinaayo waa saas. Waxay tiruu yiri, way ku jawaabtay afkiisii, isagana wuu duuban yahay, ciddii doonaysa meelihii lagu duubay ka daawan kartaa. Wuu soo qaatay marka kilibka uu soo qaatay uu muxuu ahay na tusay Sheikha Dulmidiid ayuu ka mid ahaa guddoomiye oo baarlamaanka oo markaas oo horoo dhahaayo muxuu ahay gabadhi markii warkii lagu celiyo waxay soo joogsatay sidii aan u keenay sharcigan ama xeerkan haddii lagu ansixinaynin raalli kamiyi. Ani marka waxaan ka tacajabay oo aan la yaabay intaas soo qofood oo baarlamaanka joogto ee rejectiga arrintaas siisay, ma hal hal qof, hal hal qof, qof walba fikirkii kusoo dhaco ama wuxuu doonayo ama wuxuu rabo gadaal ha laga riixo, ha loo soo dhiibo, ha loo soo qoro. Ilaa qaar aan wax aqri aqoonin ayaa baarlamaanka ku jiro oon ka warqabnaa oon ogsoonna, waxna aan qorin oona aqrinin ee lagu geeyey grabeshin iyo muxuu ahaay anigu xigaa iyo muxuu ahaay landheero waa oo waxaa keensaday, muxuu ahaay guddoomiyihiisaa keensaday ama waxaa keensaday ugaaskiisaa keensaday, nabadoonkiisaa keensaday. Boqolaalaa ku jirto meesha oo sidii loogu dhiibo xeer kastoo la rabo in lasoo aqriyo sidiisa ku qaato, sidiisa kusoo celiyo. Shiikhi marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu u ifiyey, wuu soo bandhigay warkii gabadhan ay tiri iyo warkii gabadhii hore 2 sano ka hor ay tiri oo isla midkii ah. Annaga miyaan nahay yacni dad Islaam ah, dad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ciddii aqli loo wax garanaysa, wax fahmaysa, waa la wada ogaa wixii ku qornaa iyo wuxuu ahaa. Sheikha keliya marka wax uu keenayo camal ee waxay ka dhigtay gabadhan hadda aan rabo, islaamtan aan rabo inaan ka hadlo oo ah Fatxiye Cabsiye. Horaan uga hadlay aniga, aan dad badanna aan uga digay, marar badanna in laga digay ay mudan tahay. Qof yacni duulaan aad uga ah diinta Islaamka iyo muxuu ahaay guryaha muslimiinta ah, guryaha muxuu ahaay Soomaaliyeed, caa'ilooyinka quruxda badan, qof duulaan ku ahaan aniga u arkaa. Markii yacni si toos aan uga qaado daboolka, Soomaalida dumarka iyagaa cadow isku ah, iyagaa muxuu ahaay liisu adeegsata, iyagaa liisu waxeeya. Qof indhaha ka daboola ma jirto iyo qof muxuu ahaay xaqa ka xishoonayo. Wax walba oo Fatxiyo Cabsiye ee wado, qof kastoo caqli leh, garaad iyo cilmi u saaxiib ah, diin Islaamna in yar dhuracasa jirkiisa la eg ay ku jirto, wuu ogsoon yahay waxa ay wado inaysan muxuu ahay rabin qoysaskii muxuu ahay Islaamka ahaa, qoysaskii Soomaaliyeed inay degaan, ay qaboobaan oo yacni inta maanta ay hurinayso maalin walba markay soo fadhiisato qof unbay ku dhegantahay, qof unbay caysaa. Waxaan la yaabanaya marka dadka hadda ka hor, 6 bil ka hor, bishii February aan kasoo hadlay aniga, mar aan soo qaatay oon iyada saas aan usoo qaatay, dada waxay ku leeyihiin: "Maxaa ka rabtaa qof cilmi lawa? Qofkan cilmi af English cilmi ma noqdo." Oh my God, I'm so sorry. Cilmi ma aha qofka cilmiga uu haayo ee qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullaahi iyo maadiga Ilaahay uu baray ee diinta markaas yacni cilmi ku salaysan diinta Islaamka maxay ka qabtaa, waa inuu dadka saddexdaas lasoo hor fadhiisan karo. Wixii ka baxsan laa walaa laa walaa. Marka Fatxiyo intiba kama haayo, ani maadina kama haayo, cilmi maadi ah iyo khibrado ayada ay soo martay ummadda, bulshada ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayso oo ugu faa'iideynaysana ma arko, mana haayo. Qaala Allahu tacaala iyadoo dhahaysana ma haayo, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam iyadoo dhahaysana ma haayo. Waxaa dhibaato ah marka inta maanta marka iyada laga hadlo yani kasoo hadlayso, ama inta markii muxuu ahaa runta loo sheego, qofkan qof oo qurbaha mar hore soo galay, hadduu soo galay qurbaha meeqaa ku khasaartay, meeqaa ku fashilantay, Meeqaa waqtigii 30 sano oo xuf ku maray oon muxuu ahaay aan waxba ka haynin. Marka iyada waxaan usoo qaadanayo maxay tahay? Waa marka Sheekh Maxamed ay kusoo dhegtay. Meesha aan kasoo galayo arrinka waa meeshaas oo ah in ay dadkii focuska ka wareejiso iyadoo rabto. Shiiqa ummadda wuxuu soo bandhigay, uu soo dhex dhigay, wuxuu yidhi waxaana la rabaa ummaddii Soomaaliyeed in lagu socodsiiyo culumooy, dadoo caamoy ka hala kaco, hala arko, haloo yani idinka xukmuu yidhi. Arrinta wuu soo bandhigay, wuu jeedaa asaga, annagana waa u jeednaa siduu u arkay yaan u aragnaa. Iyadii marka asagii soo qaadatay, anigana iyada waxaan usoo qaadanaya waxay tahay in badan muuqaalada ay soo geliso la iisoo share gareeyo horaan ka delete gareeya, sababtoo ah 1.0.1 oo laga qaato oo maanta la dhahayo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leeyahay ma jirto. Intaas guryihii islaameeday caysaa, waxay caysaa muxuu ahaa nimankii Soomaaliyeed. Hadda kahor barnaamij aan kasoo sameeyey wuxuu ahaa nimanka Soomaaliyeed oo yacni 24 saacadood la caayo. Cilmi maahane, yani maxaa ummadda oo loo faa'iideyna? Ummadda faa'iiday u baahan yihiin. Ummaddu waa ummad daalan, ummaddu waa dalka iyo dibaddaba dad ku dandaraysan oo ku bahdilan oo ku dhibaataysan. Maxaa u tari kartaa? Qof walba intuu tari karo waa inuu taro. Hadduu wax tari karin, inuu shartiisa iyo dhibaatadiisa ummadda uu kala haro, uu kala aamuso. Intiiba malahan iyadee 24 saac waqti badanay haysaa oo muxuu ahaay ee hadday lifeka soo fadhiisatoo kale bulsho badanay waqti badan ka cuntaa. Iyadoo intaas caytamayso, hal barnaamij iyada ay soo duubtay, qof kastoo garaad iyo caqli u saaxiib ah waxaa rabaa inuu si fiican u daawado, u fiiriyo, uu yidhaaho maxaan ka faa'iida aniga? Waa digniino in laga bixiyo qoftaan oo kaleento. Shiiqiyay soo qaadanaysaa. Shiiqi markay soo qaadato waxay leedahay shiiqan Dulmidiid la yidhaaho, Sheekh Maxamed la yidhaaho, been buu muxuu ahaa uu soo qaadana, oo sababtoo ah focuskii ay rabtaa inay ummaddii ka wareejiso, focuskii ay rabtaa in waxay tiri wixii ku qornaa, yacni xeerkii horoo la keenay ee gabadhii Deeqa la dhahay ay keentay, waa laga been abuurto, warkii oo dhan waa laga bedelayoo muxuu ahaa kuma qorneen siduu shiiqa sheegaa iyo sidii baarlamaanka laga sheegaya. Intaas qofoodoo meesha joogto iyo intii culimoo la tusay iyo intii guddiyo markaas fadhiisatay yaa been sheegayso. Maanta eeda inay run sheegayso camal usoo fadhiisanaya halkan. Waxay leedahay gabadhaas waa laga been abuurtay, gabadhaas muxuu ahaay warkeedii oo dhan waa la bedelay, sidaas aawadeed ayaa muxuu ahaay shiiqan uu labadan gabdhoodba warkoodii muxuu ahaay yani si qaldan uu usoo qaadanaa, dulmidiyuu sheegana, isagii ayagii dulmi ku haaya. Intaasay soo qaadanaysaa. Inta maanta muuqaalkan ugu muhiimsan oo aan usoo galayna waxay tahay waa intaas oo ah culimmadii iyo ummadii maanta wax fahamsaneed markay rabaan ummadooda inay u digaan ee wax ay u sheegaan, dhab way soo qabsanaysaa. Waa qof waqti haayo oo meel kale ku mashquuliyo waxuu qabta oo aan lahayn. Dhab markay soo qabsato, intii daawanaysay waxay rabtaa inay jihada ka wareejiso, focuska ka wareejiso, confuse ay ku furto barnaamijkii oo idil oo shiiqu ka hadlayay. Waxay u dabagedisay, u wareejisay gabar 15 jir ah in muxuu ahaa la guursado xaq maahan, miskaheedu diyaar maahan. Dika dabadeed sharcigii ama xeerkii ay Deeqa keentay waxaa ku qornaa 15 jir, gabadha intay 18 ka gaarayso hala sugo. Muxuu ahaa kadib nimanka qurmuun maxaa u caytamaysaa? Subxaan Allah, way caytamaysaa 24 saac. Ninka qurmuun gabadha 15 jirka rabo ee khalalay ee kan ah ee may shiiqa wixii uu ka hadlay keliya sharax. Haddii aad rabtid inaad soo qaadatid oo aad ka hadashid afkaar ahaan, fikirka adiga markaas kaaga dhashay, ilaan ummadda Soomaaliyeed ee usoo bandhigaad ka mid tahay sida aniga aan uga hadlooyo, waxaa keliya lagaaga baahan yahay waxay tahay in aad yacni intii uu ka hadlay aad sharaxdid ee ummadda aadan confuse ku ridin, ummadda aadan dabagedinin, ummadda aadan jiho kale aad ku hagaajinin oo aadan dhihin 15 jir in la guursado iyay rabaan nimankii Soomaaliyeed, sidaas aawadeed ayay sharcigan u baasgaraynayeen ee u diidayeen. Saas maahan. Cid amaanta wax u aqrinaysid oo wax baraysidna ma jirto. Wixii aad soo baratay ee aad taqaanid, ummadda haddii ay yihiin wax anfacayo diintooda ku salaysan, qofka role model laga dhiganayo waa inay ka muuqataa. Horta cidda aad rabtid inaad wax u sheegtid waa inaad matalaysid, aad u matalaysid caqliyan, maskaxiyan, diiniyan, dadnimo iyo jismiyan. Cidda aad rabtid inaad wax u sheegtid waa inay intaas, yani inta ayaga yihiin adigu ay kaa muuqataa. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay oo aan leeyahay way ku qaldantay shiiqa, asagayna ka dhigaysa inuu gabdhaha ku qaldamay. Kuma qaldamin. Waxay afkooda laga soo xukmiyey oo ayaga ay ku dhawaaqeen ama ay jireen Yuu muxuu ahay soo bandhigay. Marka ma waxaa rabtay markii ay ka hadlaayiin arrimaha xeerka hoy u keeneen baarlamaanka, dad waaweyn u ahay wixii ka hadlaayeen, iyada waxaa laga rabay inay mikrofoonka soo qaadato, ay akhriso, ay tiraaho intaanoo xeeran anaga keenay. Marka xeerkii iyadana baraysaa Fatxiyo xidhi iyo kan u kala baxaa oo kan u kala baxaa oo kan u kala baxaa. May wax qalin ku salaysan, shareecada Islaamka ku salaysan, diiniyan, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah. Dumarka Carbeed yacni way bahdilan yihiin. Dumarka Carbeed yaa naloo mooday. Dumarka Carbeed waa kuwa yacni loo shaqo tago, cilaanka madaxa loo saaro markii howlahooda loo dhameeyo. Ya waa kuwa cilaanka madaxa loo saaro oo cagaha loo dhaqo oo howl walba loo qabto. Maxaa yeelay mas-uuliyaddii iyo maamulkii ayay raggoodii uga dambeeyaan. Siduu Ilaahay usoo dejiyey kitaabka iyay ugu dhaqmaan. Marka haddii aad tiri in waxaan rabaa mas-uul yacni liga noqdo, imana maamulaayo, waxaan rabaa inaan ninkii aan hor ordo, waxaan rabaa ninkii inaan awoodii Ilaahay uu siiyey aan ka qaado, ka xayuubiyoon, aniga aan korkiisa taagnaado, si wacanna aan u dhaqmo. Haddii aan dhaqmi waayana, duleeste qoyan waa la qoynaana. Qofkii Ilaahay uu qooyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Rees waa iyo raasumaal in la qoynaado, wax la dhalo, muxuu ahaa, ummadda Nebi Maxamedna la badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii adiga si kas imaag ah isu qalajisay, hadda waxaa la yidhi maskaxda si obaseeday u shaqaysaa, oo qofka wixii ka maqan keliya uu muxuu ahay ku dagaalamaa, wixii ka maqan yuu ku dagaalamaa. Tusaale ahaan, dadka waxaa la yidhi dhulalka biyaha ay ku yar yihiin oo kale, qabeeskaa ku yar. Qabeeska markuu ku yaryahay, markay rabaan inay caytamaan oo kale, dadka kale waxay ku caayaan qurmuun, macnaha iyagaa qabeeska ku yaryahay. Sas waaye macnaha maskaxda iyadaa oppositekaas u shaqaysa oo qofka wixii ka maqan dad ku caayaa. Macnaha Fadxiya hadda waxa waaye qoyan markay leedahay inay iska qoynaato way rabi leed iyadaba, laakiin maxa waaye shareecada Islaamka u laabo, subxaan Allah, diinta u laabo. Haddii maaragtay ay isa saxdoo kaleento, wax waa laga qaadan karaa, laakiin backgroundgeedii hore 10 sano ka hor iyo waqtigan nuuca ay tahay cidda ku daysanayso waxay u hogaaminaysaa halaag iyo hoog. Khayr iyo caafimaad waa insalaam. Waxaan idin leeyahay, ummadda ha wareerinin, hajah wareerinin. Qofka aad ka hadlaysid topic-a siduu uga hadlay usoo qaado fikirkaadii, aragtidaada waa xura u tahay, waa ka hadli kartaa, laakiin jihada ummadda ka wareejinaysid oo waddo kale aad ku jihaynaysid, wixii uu yiri dhana intay ka baxday iyo ummaddii waxay saaraysaa waddo kaloo ah 15 jirka in la guursado ay diidan yihiin, ay rabaanay soo jeedinayeen. Cid ku tiri ma jirto saas. Macnaha cilmi haddii la yidhaahno diniyan iyo maadiyan, culimmada dad wax bartay waaye, waxna way ogyihiin. Qof kastoo muxuu ahaa islaamana koow waa inuu shareecada Islaamka uu bartaa. Oo adiga hadda Fatxiya haddii lagu yidhaha xuquuqda dumarka rabtaa inaad u qayliside, maxaad xaq u leedahay haddii lagu yidhaha, kama jawaabi kartid. Iyaad wax u sheegaysaa. Marka waa idin salaam asxaabteeda, intaasaan raba inaan idinla wadaago maanta. Khayr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaa inaad share garaysaan suu u gaaro muxuu ahaay islaantan, suu u gaaro islaantan. Digniin aad ahaan ka wadaa, subxaan Allah. U share gareeya, like noo saara, commentiyadiina waan sugayaa quruxda badan, subscribe-kin hanaga iloobina. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolool nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.